Heshiiskii taariikhiga ah ee lagu soo saxeexay dalka Jabuuti oo dalka midnimadiisa looga shaqaynayay iyo wadajirkiisa, guulo ayay ahayd. War ka tilmaamo sannadkii hadda lasoo dhaafay, runtii wuxuu dowladda Soomaaliyeed guud ahaan u ahaa sannad khayr, sannad waxqabad, sannad guulo waaweyn oo la taaban karo la soo hooyey, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa maamullada kala duwan, ciidanka iyo gobolka Banaadir oo hadda caasimaddii dalka ah. Wuxuu ahaa iyo daraadoo u dambaysay habeen hore heshiiskii taariikhiga ah ee lagu soo saxeexay dalka Jabuuti oo dalka midnimadiisa looga shaqaynayay iyo wadajirkiisa. Guulo ayay ahayd waaweyn oo dowladda Soomaaliyeed ay ku tallaabsatay.
Dadka aan horumarka Somaliland jeclayn ay ka leedahay, shicib weynow, dheg haw dhigina. Meel Somaliland lagu iibiyey, Somaliland lagu iibiyeyna markhaati kamaanaanu ahayn. Wax Somaliland dhibaato u ahna saxiixeed kamaynaan qeyb gelin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay wada galeen waa wax khuseynaya gobolada labadaa dal. Somaliland goboladeedoo dhan waxay heshiiskaasu waa wax Somaliland raalli ku tahay. Goboladeedoo dhanna madaxweynihii ay u doorteen ayaa wakiil uga ah. Soomaaliyana madaxweynaha federaalka ayaa wakiil uga wada ah. Haddii iyagu gobol gobollo iyo maamul goboleedyo iyo ay kala leeyihiin, de iyagay u talaa, waa waxyaabaha daakhliga ah weeyaan. Laakiin madaxweynaha federaalka ah ayaa wada matala. Madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Somaliland labadooda ummadood wada matala ayaa heshiiskaa wada galay oo heshiiskaa wada saxeexay, markhaatina uu ka ahaa madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Marka ciddii taa ka soo horjeedaa, dabcan dadbaa ka xun jiritaanka Somaliland, horumarka Somaliland, nabadgelyada Somaliland, inay wax ka yidhaahdaan dee dabcan waa laga filayay, waa laga filayay. Wada jiritaankaaga ayaabaanay jeclayn oo ay kasoo horjeedaan. Marka ciddii dhibaatooyinkaa Somaliland la dhinaca, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya meel bay uga soo wada jeedaan. In aan lagu heshiiyo in heshiisyadii hore ee la saxeexay ee toddoba lix jeer iyo toddoba jeer ee hore la saxeexay ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ku riday ceelka ku riday in laga soo saaro oo heshiisyadaa dib miiska loo saaro oo heshiisyadaas sidii loo hirgelin lahaa laga wada shaqeeyo, Soomaaliya iyo Somaliland waa ay wada jir uga wada shaqeyso, oo wixii heshiisyadaasu ahaayeen ee ku saabsan deeqaha ama kaalmooyinka ka yimaada ama Qaramada Midoobay ama dowladaha shisheeye in si siman oo cadaalada loogu qaybiyo labada dal, Somaliland iyo Soomaaliya. In hawadeenna oo hore loogu heshiiyey Hargeysa laga maamuli jiray oo maalin keliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu yidhi ma jirayso, go-aankaa keligii gaadhay, in halkoodii lagu soo celiyo, laga wada hadlo sidii dib loogu xidhxidhi lahaa ee loogu hirgelin lahaa ee loogu suurogelin lahaa in Soomaaliyana hawadeeda ay ilaashato, Somalilandna hawadeeda ay ilaashato. Heshiisyo hore loo gaadhay weeyaan. Nidaamkii lagu hirgelin lahaa taas, farsamooyinkii lagu hirgelin lahaa weeyaan waxa maanta laga hadlaya. Way heshiisyada horaa madaxweyneyaal ay u saxeexeen. In wixii argagixisa ah aynu meel Soomaaliya iyo Somaliland ay meel uga soo wada jeedaan oo argagixiso aanay Somaliland kusoo dhex dhuuman, argagixisona Soomaaliya ku dhex dhuuman, oo aanu isaga hiilino, aynu isdhaafsanno wixii lagaga hortegi lahaa ee wax lagaga qaban lahaa in gargagixiso dalalkeena ay ku fido. In wixii dhibaatooyin ay yimaadana lagu hirgeliyo Lagu xalilo nidaamkeenii soo jireenka ahaa ee dhaqankeennu ee qarniyadii ay ummaddeenu jirtayba lagu xalili jiray. Ugu dambeyn, in loo mahadnaqo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo haddana mar kale wakhtigiisii iyo gogoshii fidiyey oo wakhtigiisii u huray walaaleynta labadaa dal ee Soomaaliyeed, in lagu haddana fursad loo siiyo, lagu dhexdhexaadiyo, ku wada hadlaan dalka Jamhuuriyadda aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Marka waa guul weyn oo Somaliland soo hoyatay baan leeyahay. Waxaa in yaray meelaha ka leedahay dadka aan horumarka Somaliland jeclayn ay ka leedahay, shicib weynow, dheg haw dhigina. Meel Somaliland lagu iibiyey, Somaliland lagu iibiyeyna markhaati kamaanaanu ahayn. Wax Somaliland dhibaato u ahna saxiixeed kamaynaan qeyb gelin. Guul weyn weeyaan, sharaf weyn weeyaan, madaxa kor u taaga, ku farxa guushaa Somaliland soo hoyatay. Marka nabad ku seexda, nabad ku toosa, nabad ku jooga, nabad ku dhisa dalkiina, dalkeenna, magaceenna, sumcaddeenna. Waxaa yaryaree bulshada, baraha bulshada waxaa ka xoog weyn rabitaanka shicib weynaha ee nabadda jecel, ee sharafta jecel, ee magaca Somaliland ilaalintiisa u heegan. Waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo farantkeena dadka jooga, dhaxantaa jooga, jiilaal weeyaan, caruurtoodii iyo reerahoodii guryahoodii ka yimid si ay u difaacaan dalkooda, u difaacaan, gardarro uga difaacaan. Haddana aan ugu mahadnaqayaa inay haddana urursanaantaas ay yeesheen iyo turitaanka ay u yeesheen shicibka. Waan ku ammaanaya, waan ku mahadnaqaya.